Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo xilligan kale aad ka daawataan shaashadda RTN. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay ilaa toddoba ruux oo lagu eedeeyey in ay falal amniga la xiriira iyo maanduuriyaal ay ka geysteen caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijkeena ciidamadii ugu badnaa ayaa faaruujiyey saldhigyadii gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadaal, waxaa qayb ka ah warbixin ka hadleysa sababta Mareykanka ugu aamuso codeynta howlgalka cusub ee AUSSOM oo ka bilaaban doona 2025 Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana, daawadaal, waxaa qaybka Xuutiyiinta oo ku hanjabay in gantaalo ay ku weerari doonaan caasimadda Talaabiib ee dalka Israa'iil. Kusoo dhawaada, daawadaal, barnaamijka Hargalka RTN. Isku soo laabasho wanaagsan. Aan ku horeeya, booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay ilaa toddoba ruux oo ku eedeysan fallo kala duwan oo la xiriira amniga caasimadda, sida dilal qorshaysan iyo maandooriyaal la soo geliyey gudaha caasimadda. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay ku guda jiraan ciddii loo waday. Afhayeenka booliska Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay xarunta booliska ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya awaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo dhammaan laamaha ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho waxay sameeyeen howlgallo isku dhafan oo lagu soo qabtay maandooriyaha dhabarkeyga ka muuqda aad u jeedaan iyo gacan ku dhiigliyaal dil u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo gudbiyo ilaa lix gacan ku dhiigle oo hadda gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku jira, kuwaas oo dilal u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed goobo kala duwanna ugu geystay. Waxaan rabaa, shalayaa ugu dambeysay degmada Xamarweyne muwaadin Soomaaliyeedna waa lagu dilay, muwaadin kalena waa lagu dhaawacay. Gacan ku dhiiglihii falkaas geystay wuxuu ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale ninkii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo asagana dil bareera u geystay xaaskiisa oo carruur u dhashay oo wuridii dil bareera u geystay, asagana gacanta lagu hayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale Abshir Ibraahim Dhegey oo asna muwaadin Soomaaliyeed ku dilay degmada Gubadley, ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay qaadeen gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta ayaana lagu hayaa. Waxaa kaloo gacanta lagu soo dhigay Cabdikaafi Cabduqaadir Maxamed oo degmada Shibis asna dil ugu geystay muwaadin Soomaaliyeed 14-kii bishii 12aad 2024-ka, gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Sidoo kale Bootaan Jaamac Maxamed oo asna 21-kii bishii 12aad 2024-ka dil ugu geystay degmada Yaaqshiid muwaadin Soomaaliyeed, asna gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta lagu hayaa. Dhammaan gacan ku-dhiigliyaashaas gaaraya ilaa toddobada waxay hadda gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la horgeyn doonaa laamaha cadaaladda. Taa bilcagsi, waxaan leenahay cid kasta oo ku foogan inay disho muwaadin Soomaaliyeed, ciidamada ammaanka caasimadda waxay diyaar u yihiin meel kasta uu galo in laga soo qabto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliis military ee nabad sugidda oo iswada jira waxay ku guuleysteen in toddobadaa gacan ku dhiigle howlgalo gaargaara lagu soo kala qabto, gacantana lagu soo dhigo, qaarkoodna weli lagu daba taagan yahay. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiya maandooriyaha dhabarkeena ka muuqda. Waxaa laga soo qabtay degmada Gubadley. Shabakad ayaa iska leh, jawaan kastaba magac ayaa ku qoran, ciddii loo wadaa ku qoran, waa ujeedaan. Dhammaan xibnihii wadayna gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaliya wuxuu ku raad joogaa shabakadan loo waday maandooriyaha intaas la eg ee muwaadiniinta Soomaaliyeed la rabay in lagu hallaago. Waxaan leeyahay cid walboo Soomaali ah Hanti haysataa, meeshii hantidaada kheyr aad gelin lahayd, aakhiradaada iyo adduunyada inaad ku weyso oo aad ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ku aafeyso maandooriyaha intaan la eg, waxaan leeyahay waa nasiib daro. Shaksi kastoo Soomaaliyeed, shaksi kasta oo leh hanti, meesha aad jawaankaa kaga bixi lahayd dhowr kun oo dollar, waxaa kaa anfacday inaad dukaan sokor iyo cusbo lagu gado aad furato, si ummadda Soomaaliyeedna ay kaaga nabad galaan, adna aad uga nabad gasho. Waxaan leeyahay nooc kasta uu yahay, shaksi kastoo uu yahay ee u bareera inuu daraagiska noocan soo geliyo caasimadda ama guud ahaan dalka, tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaana uga digaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ayaguna isticmaalaa, ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga uma sii dulqaadan doonaan in gudaha magaalada Muqdisho maandoori intaan la eg la soo geliyo. Waana socon doonaa howlgalkan, waana sida u bilowday insha Allah. Waxaan rabaa inaan digniin kale u diro ciyaal weerada ee qaybta bari, gaar ahaan degmooyinkan hadda ku soo batay oo dib u soo abaabulaya. Ma aha ciyaal weero, waa niman 20 jira qaangaara. Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay wiilashaas waxaan leeyahay cid laga aqbali karaa ma jirto. Wiilkayga ma ogeyn xilliga uu falkaas samaynayey. Waalidiinta qaarkood ayaa ku dhaartay inays wiilashooda la kuleen, markii kaamirooyinka laga tusayna yidhi annaga ma wiilashan ognahay meeshay jiraan. Hooyo, aabe, ilmaha aad dhashay qaangaar hadday yihiin haddaysan ahaynba ka warhaay waxa ay qabanayaan. Haddaysan dugsina jirin, iskuulna jirin, goobta ay jiraan inaa ogaa waynaa waa arrin kale. Ciyaal weer lama sii aqbali doono. Ciidanka booliiska Soomaliya wixii hadda ka dambeeya, kuwii hore xabsiyada loo diray ayaa laga dabageyn doonaa, xabsi adagna way wajihi doonaan, ayagoo weliba hadda keenay inay si toosa u galaan dukaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, mana la aqbali doono insha Allah. Sidoo kale waxay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen shabakad afduub ka geysatay gudaha magaalada Muqdisho oo gaaraya ilaa iyo lix qofood, kuwaasoo afduubtay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida la caddeeyey ka bilaabatay hooshooda qamaarka 1xBetka. Waxaan rabnaa inaan digniin kale u diro. Askariga ayaa sida la caddeeyey wuxuu helay lacag $60,000. 60kii kun ay shabakad u dhigteen way afduubteen. Ciidanka ammaanka howlgal isla markii xogta helay, howlgalkii la sameeyeyna dhammaan shabakadii gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku jiraan gacanta ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Haddaba ganacsatada sarifta 1xBetka iyo dhammaan cidda dheesha waxaan leeyahay wixii hadda ka dambeeya looma dulqaadan doono, waana la idin dabageli doonaa. Goob kastoo aad ka ganacsanaysaan ku beddesha wax khayr u leh ummadda aakhiriya adduunyaba. Qamaarku waa xaaraan sida ay diinteennuba caddaynayso, haddana waxay keen dhaqaalo burbur iyo in tuugnimada ay ummadda u sahasho oo asoo raadinaya wuxuu 1xBet ku dheelo uu moobeelada ka dhaco dadka rayidkaa. Taana lama aqbali doono. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay soo qabtaan. Dhammaan xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho waa ay degan tahay. Falalkaas aan soo sheegnayna ciidanka Booliiska Soomaaliyeed sidii loogu talagalay u maareeyeen, waxaana gacanta lagu soo dhigay cid walba ku lug lahayd. Insha Allah wixii ka dambeeyana howlgallada ku saabsan la dagaalanka maandooriyaha waa amar dowladda guud ka soo baxay, wuuna bilowday, sidiian u socon doontaa insha Allah. Aada u mahadsantihin.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa ka hadlay go'aankii Burundi ay ku sheegtay in ay ka laabatay inay ka mid noqoto AUSSOM, maadaama ay ka carootay tirada yar ee laga siiyey ciidamadaasi. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in qalalaad waaweyn ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahadcelisay dowladda Burundi kaalinta muhiimka ee ay ka qaadatay howlgalladii nabad ilaalinta ee AMISOM iyo ATMIS, kadib markii ay Burundi ay ku dhawaaqday inay ka hareyso howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo qorshuhu yahay inuu bilowdo sanadka cusub ee 2025. Go'aanka Burundi ayaa yimid kadib markii ay ka biyo diiday tirada ciidamo aad u kooban oo loo qoondeeyey in ay ku darsadaan howlgalka cusub. Soomaaliya ayaa ku tala jirtay in Burundi ay ku soo biirto AUSSOM iyada oo loo oggolaaday 1000 askari. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay arrintan, iyaga oo hoosta ka xariiqay sida ay ugu mahadcelinayaan dadaalka Burundi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u muujiyey ciidamada Burundi mahadcelin gaar ah, Isaga oo sheegay in nafurnimadooda, dadaalkooda iyo taageeradoodaba ay si weyn uga caawiyeen Soomaaliya soo celinta nabadda iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waxa uu yidhi: "Geesinimada ciidamada Burundi waxay ku duugan tahay taariikhda Soomaaliya, waxaana abaal aan weligeed la ilaawi doonin u haynaa Burundi. Waxay door la yaab leh ka qaateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya." Dhankiisa, wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa dhambaal rasmi ah u diray dhiggiisa Burundi, isaga oo ugu mahadceliyey wada shaqeyntii muddada dheer iyo nafurnimadii ay muujiyeen. Wasiirka ayaa yidhi: "Inkastoo aan ka xunnahay inaan la isku afgaran tirada la qoondeeyey ciidamadiina ee howlgalka AUSSOM, haddana waxaan ixtiraameynaa go'aankaaga. Waxaa si sharaf leh uga codsanaynaa Burundi inay soo dirto koox farsamo oo ka shaqeynaysa BNDF ee howlgalka ATMIS iyo wareejinta amniga ciidanka Qaranka Soomaaliyeed." Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ku celisay mahadcelinta ay u hayso dowladda Burundi, iyadoo ku ammaantay kaalintii ay ka qaateen soo celinta amniga Soomaaliya. Wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ayaa si wadajir u caddeeyey in Soomaaliya ay weligeedba xusuusan doonto nafurnimada iyo dhaxalka wanaagsan ee ciidamada Burundi ay ku leeyihiin amniga Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu muujiyey sida ay uga go'an tahay inay u mahadcelinayso dhammaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa dib u dhiska dalka. Taageerada Burundi iyo nafurnimadooda ayaa weli ah mid taariikh ahaan muhiim u ah xiriirka labada dal. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda islamarkaana duray qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ayaa yidhi: "Fariimihii iskhilaafsanaa iyo go'aanada isburinayay ee maalmahan ka soo baxayay madaxda hay'adaha amniga iyo diblomaasiyiintaba waxay ahayd in shacabka la siro. Haddii uusan hoggaanku run sheegayn, way adag tahay in la aamino." Ciidamadii ugu badnaa ayaa faaruujiyey saldhigyadii gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo gaaray degmada Jalalaqsi sabab la xiriirta dilkii Jimcihii deegaanka Ceelbaraf loo geystay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixintan waxaa dul istaagaya waryahayaga Cabdiraxmaan Kulmiye.
Tiradii ugu badnaa ee ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo nabad sugidda qaranka ayaa waxa ay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib markii dhowaantan ay godad xoogan ka muujiyeen dhibaato ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo ka soo jeeday Hiiraan ayaa waxa ay ka gudoodeen rag ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dadka deegaanka Ceelbaraf waddada u galeen, islamarkaana ay ku dileen ilaa iyo lix askari, halka mid kalena isaga oo dhaawaca si la yaab leh uu kaga fakadaya. Askartan la dilo ayaa ka tirsaneyd militariga Soomaaliya. Ha yeeshee xalay ayaa markii ugu horeysay degmada Jalalaqsi waxaa gaaray ciidamo kasoo kala baxay furimaha dagaal, gaar ahaan deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan ayaa la sheegay in labadii maalin ee lasoo dhaafay la doonayay in lagu celiyo furimaha dagaalka, ha yeeshee gebi ahaanba waxa ay diideen soo jeedinta ka timid taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo oo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe ay ku guuldareysteen in ciidankaasi ay ku qanciyaan inay kusii nagaadaan furimahooda dagaalka ilaa iyo laga xalinayo tabashooyinka ay qabaan. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxa ay tagtay degmada Ceelbaraf oo mashaqadu ay ka dhacday, halkaasi oo ay kasoo xirxireen rag ka tirsan dadka deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyihii degmadaasi. Waxaana dhinaca kale lagu raad joogaa raggii ka dambeeyey falkii argagaxa lahaa ee ku dhacay askar ka tirsan ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Ha yeeshee tallaabadii xalay qaaday ee ciidamadu ku tageen gobolka Hiiraan ayaa loo arkaa mid si weyn u dhaawacaysa tabashooyinka ay qabaan, maadaama ay xalay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka lagu aflagaadeynayay banaanbax xoogan oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Banaanbaxan ayaa lagu taageerayay ciidanka ka soo baxay furimaha dagaalka. Ha yeeshee dhinaca kale banaanbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya iyo aflagaadeyn toos ah, taas oo meesha ka saareysa tabashooyinkii ay qabeen dadka reer Hiiraan marka loo fiiriyo in dowladdu ay tallaabooyin kala gedisan qaaday tan iyo markii ay soo baxeen falalka argagaxa leh ee ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilo ka agdhow taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe Ayaa noo xaqiijiyey in taliyuhu uu doonayey in ciidamada ay kusii sugnaadaan furimaha dagaalka, islamarkaana tabashooyinkooda xal laga gaaro. Ha yeeshee, dhammaan dadaaladaasi ayaa noqday kuwo guul dareystay, waxaana hadda ciidamada gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay isaga soo baxeen furimaha kala gedisan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xawaadley oo ay ilaa iyo hadda isku horfadhiyaan ciidamada qaranka iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhabarjab xooggan ayay midani ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya, maadaama ay ku guuldareysteen taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA in askarta ay ku qanciyaan inay kusii nagaadaan furimaha dagaalka. Waxaana hadda socda dadaalo mar kale la doonayo in askartaasi loogu soo celiyo furimaha dagaalka. Ha yeeshee, dadka shacabka reer Hiiraan ayaa xalay ku dhawaaqayay erayo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya, tacadigii ku dhacay ciidanka iyo sidoo kale aflagaado ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, maalinimadii Khamiista ahayd ayaa waxaa fal argagax leh uu ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo keentay inay godood sameeyaan ciidamada qaranka qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan kuwa NISA iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan furimo ku yaala maamulada Hirshabeelle iyo Galmudugga. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Muqdisho.
Markaana daawadayaal, waa warbixin ka hadleysa sababta Maraykanka uu ugu gaabsaday inuu codeeyo howlgalka cusub ee AUSSOM oo ka bilaaban doona sanadka cusub 2025 Soomaaliya. Warbixintan waxaa eegaya waryahayaga Hanad Cali Guuleed.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maalmo ka hor ansixiyey qaraar tirsigiisu ahaa 2719 oo fasaxaya in howlgalka USOM uu si rasmi ah uga bilowdo Soomaaliya marka la gaaro 2025, markii uu soo idlaaday howlgalkii kale ee ATMIS. Ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalladan waxay ka socdaan dhowr dal oo qaaradda Afrika ah. Intii ay socotay codaynta, waxaa ka aamusay Mareykanka oo ka keenay dhowr su'aal oo ku gadaaman howlgalka, inkastoo la meelmariyey markii dambe. Xukuumadda Washington markii ugu horreysay waxay ka hadashay sababta ku riixday inay ka gaabsatay inay u codeyso qaraarka lagu meelmarinayay howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. War-saxaafadeed lagu faafiyey bogga rasmiga ee howlgalka Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu go'aansaday inuu ka fiirsado taageerada qaraarka sabab la xiriirta shuruudo aan weli laga fulin Soomaaliya si loo marmariyo qaraarka 2719. Si kastaba ha ahaatee, uma codeyn karno qaraar adeegsanaya qaab cusub iyadoon si buuxda loo tixgelin ujeedooyinka ku aadan miisaaniyadda lasku daray sida ku cad qaraarka 2719. Waa in la hubiyaa in habraacyada ugu wanaagsan ee nabad ilaalinta, ayaa lagu yidhi bayaanka Mareykanka ka soo baxay. Mareykanku waxa uu walaac ka muujiyey in hababka la qaatay ay khatar gelin karaan kalsoonida lagu qabo qaabkan cusub ee muddada fog. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay taageerada iyo xoojinta dadaalada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Washington. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu xusay in Mareykanku sanad walba Soomaaliya uu ku bixiyo in ka badan 1.2 bilyan oo dollar, isagoo ah deeq-bixiyaha ugu weyn ee taageerada dhaqaale ku bixiya nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee caalamka. Sidoo kale, danjiraha Malta oo magaca Midowga Yurub ku hadashay ayaa dhankeeda si adag u sheegtay inay tahay in culeyska dhaqaalaha ay tahay in la qaybsado, aysan Yurub keliya dusha u ridan karin. Midowga Afrika ayaa lagu riixay sidoo kale in jeebka gacanta ay geliyaan oo ay lacagta looga baahan yahay howlgalka wax ku soo daraan. Waxaa qaraarka soo diyaariyey UK oo ah dowladda haysa galka Soomaaliya. Danjiraha UK ayaa sheegay in shir dhaqaale lagu aruurinayo la qaban doono bisha May 2025. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay noqotay dowladdii ugu horreeyey ee deynta laga cafiyey, islamar ahaantana loo ogolaaday deeqaha Bangiga Adduunka iyo dowladaha soo gaara heerarka kala duwan oo ay tahay inay qaataan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya ama ina dhegeysanaya. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan ama ka dhalatay dadaalo dowladdu muddo soo waday oo dhowr jeerna aanu fursad u helay dadka inaan la hadalana aan u sheegnay dadaalada socda iyo howlaha qadiyadda ka socda, oo runtii kusoo dhammaaday guul iyo runtii arrin natiijo lagu diirsado. Waxaa la socotaan in 2023-kii bishii December 13-keedii sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii In dalku uu ku guuleystay inuu buuxiyo dhammaan shuruudihii deyn cafiska, laakiin waxyaalaha runtii muhimka ahaa ee hadda qadiyadda aan raba inaan dadka uga warrama ay la xidhiidha ka socdaa waxa weeye, dalalka marka deynta laga dhaafo ee culayska deymeed ee saaran uu hoos u dhaco, waxaa had iyo jeer aale dhacda in ay ka istaagto kaalmada deeqda ah ee la siiyo ee ku saabsan horumarinta iyo dib u dhiska dalka labadaba. Soomaaliya waxay ahayd dalkii 37aad ee barnaamijka HIPC-ga loo yaqaano ku guuleysta. Markaa dalalkaas HIPC-ga ku guuleystay oo dhan aad eegto, markii deynta laga dhaafay markiiba waxaa ku bilaabmay in deeqdu ka istaagto oo dabeedna ay noqoto in dalku uu deyn qaato. Annagoo ogsoon runtii dalkeenna culeysyada dhaqaale iyo kuwa deegaan iyo kuwa bulsho ee haysta iyo runtii tallaabooyinka horumarineed ee loo baahan yahay in la qaado, waxaanu runtii galnay dadaal dheer oo ah wadaxaajood iyo maxaan ku idhaahdaa campaign aanu ku qaadnay runtii dalalka sanduuqa laynaga kaalmeeya aydhada ee lacagta ku shuba, si Soomaaliya ay uga baaqsato in markaba deyn cagaha la gasho. Dadaaladaasi waxay daaranaayeen in Soomaaliya si gaara loola macaamilo oo ay noqoto dalkii koowaad ee isaga oo deyn laga dhaafay haddana dee kaalmada deeqdu u socoto, wixii dalku isagu u baahdo mooyaane, ee baahidiisa ku timaada mooyaane, inaan lagu khasbin ama aanay ka baxsan waayin inuu deyn qaato. Dadaal dheer oo soo socday muddo ka badan 8 bilood oo aanu wadaxaajood foolka foola dalalka deeqbixiyaasha, Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, dhammaantood aan la lahayn, waxaa runtii noo suuro gashay maanta aan jeclahay dadka Soomaalida inaan la wadaago in bishan hadda aan ku jirno oo sanadka dabayaaqadaysii aynu ku jirno 2024-ka inay noo suuro gashay in Bangiga Adduunka iyo dalalka deeqbixiyaasha ah ama kaalmada bixiya aydhada ku shubaa ay ogolaadeen oo ansixiyeen in Soomaaliya 3da sane ee soo socota wixii kaalmo ah ee ay ka hesho Bangiga Adduunku ay noqoto deeq oo aanay deyn noqonin. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliya waxay furtay irid cusub oo dunida oo dhan u furtay. Waxaad og tahay dalalka runtii Afrikada ku yaala ama dhaca xariiqda ka hooseysa saxaraha qaybta Afrika ama Sub-Sahara African countrieska loo yaqaano, culaysyo deymeed ayaa runtii aad iyo aad u saaran, oo culayska ugu weyne haysta waa culays deymeed. Waxaa kale oo dhib ku haya runtii isbeddelka cimilada iyo heerka horumarka halka ay ka taagan yihiin oo aad u hooseysa, Soomaaliyana runtii dee ay qayb ka tahay. Dalalkaas dhammaantood waxay u hirdamayeen ay ku loolamayeen sidii Bangiga Adduunka iyo horumarinta ay dunida uga helaan ay u noqon lahayd mid deymo fudfududa. Ka waxaa resourceka yar ama khayraadka yar ee dunida yaalla kaalmada noocan loogu talagalay waa mid loo tartamo oo shuruudaha lagu helayo iyo waxa laga helayaaba ay noqdaan wax runtii fudud oo dalku qaadi karo baa lagu tartamaa. Marka tartankaasaanu qayb ka ahayn. Annagu deyn fudud maanaan dalbanay, waxaanu dalbanay runtii inaanay deynba noqonin, deeq noqoto, si aanay dalka culays u saarin maadaama hadda deyn laga dhaafay. Marka iriddaa cusubaan furnay dalal badan oo kale ayaa mustaqbalka u horseedi doontaa inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Marka Soomaaliya runtii waxa ay guul weyn kasoo hoysay wadaxaajoodkaas caalamiga ahaa dunida aynu la lahayn, waxayna noqotay dalkii koobaad ee waddadaas fura. Runtii taas iskama imanin, waxay ku timi runtii qanaacad ay dunidu ina kaalmaysaa ku qanacsan tahay aynu horumar weyn samaynayna dhanka maaliyadda, in reformskii iyo isbedelkii la rabay ee dhanka shaqada iyo dhanka siyaasadda iyo dhanka maamulka ee maaliyadda iyo dhaqaalaha dalku uu meel saxan oo togan u socdo. Qanaacaddaas ay runtii ku timi. Haddii aanad laga arkahayn inaad horumar samaynayso oo isbeddel samaynayso ay kaa go'an tahay isbeddelkaasi, runtii cid wax bilaasha ku siinaysaa ma jirto. Marka taasay ahaan soo kordhinaysaa oo iyaduna faa'iido weyn u ah oon rabaa dadka inaan u tafsiiro in miisaaniyadeennu ay labadii sano u dambeysayba koror samaysay, oo sanadkan hadda miisaaniyadda 2025-ka 1.3 bilyan ka badan ay gaadhay, ama 1 bilyan 3 dhibic.
Ka badan ay gaadhay. Waxaa og miisaaniyaddaas oo isugu jirto kharashaad joogto ah iyo mid mashaariiceed labadaba. Bangiga Adduunka oo hadda aan ka hadlayo inuu kaalmadiisu deeq noqon doontaa, wuxuu ku leeyahay runtii lacag aad iyo aad u badan oo aan ka yarayn 70% inuu miisaaniyaddaas uu maalgeliyo. Marka qiyaas lacagta intaa leega bangigu ku siiyo oo deyn noqoto, waxay tilmaamaysaa markaba dalku inuu culays deymeed oo aanu xambaari karin oo runtii baha saaran lahaa. Marka dadaalada sababta aan u gelaynay waxay ahayd annagoo og culaysyada noocaas oo kale ah inay jiraan, kaalmadaasina runtii baahida loo qabo, hadday tahay dhanka maalgelinta waxbarashada, hadday tahay dhanka maalgelinta caafimaadka, hadday tahay maalgelinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, iyo hadday tahay maalgelinta ka hortagga isbeddelka cimilada iyo la qabsigiisa, iyo hadday tahay maalgelinta dhanka dhismaha hay'adaha dowladda intaba oo Bangiga Adduunku kaalmo weyn inaga siiya, wixii inaga soo galaa waxa ay noqon doonaan runtii deeq. Arrintaas runtii waa arrin bushaare ah dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna runtii guul weyn u ah, taasoo ka baajinaysa inay qaataan deymo culays kusoo kordhiya. Waxaa kaloo aan jecelahay, saan horeba u sheegay, inaan dadkana la wadaago in sanadkaa hadda laga joogo deyn cafiskii inaanay dowladdu wax deyna qaadanin oo ay isku filaysiisay wixii iyada soo gala iyo wixii kaalmo ah ee dunida uga imanayay. Dabcan dowladdu deyma way qaadan kartaa sharciyan iyo nidaam ahaan hadda, kuwaasna haddii baahi timaado waxaa loo qaadanayaa keliya wax loogu talagalay maalgelin rasmi ah oo dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka wax ka tarta. Laakiin waxaanu ka hortegaynay mar walba in deymo aan maalgashi gelin oo kharashaad loo isticmaalaa ay dalka soo galaan. Taasna waa ku guuleysanay. Bishaaraan leeyahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in 3da sano ee soo socota ay noqdaan 3 sano oo khayraadkaas ama deeqahaas looga faa'iideysto inay dhaqaalaha kobciyaan, inay dakhliga kobciyaan, si aynu uga maaranno ku tiirsanaanta aynu ku tiirsannahay kaalmada adduunka guud ahaanba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana daawadayaal, akhbaaraadka caalamka. Xuutiyiinta Yemen ayaa ku hanjabay in ay weeraro gantaale ah ay ka geysan doonaan magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa gantaal ku garaacay Israa'iil, gantaaladaas oo ay ciidamada Israa'iil sheegeen inay qabatay ka hor inta uusan dhulkaasi gaarin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inuu aada ugu walacsan yahay xiisadahaasi kordhaya. Waxa uu sidoo kale sheegay in weeraradan lagu qaaday garoonka diyaaradaha iyo dekedaha si gaara u khuseeyeen, isaga oo ka digay in weeraradan ay khatar ku yihiin howlaha bini'aadnimo. Xuutiyiinta oo maamula waqooyi galbeed ee Yemen ayaa bilaabay in ay weeraraan maraakiibta Israa'iil kuwa caalamiga ee wax ka yar kadib dagaalkii Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kaasoo bilowday bishii Oktoobar 2023. Israa'iil ayaa afar jeer oo duqeymo xagga cirka ka qaaday ku qaaday Xuutiyiinta tan iyo bishii Luulyo, taasoo jawaab u ahayd 400 oo gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo riday Yemen. Maraykanka iyo UK ayaa duqeymo cirka ah ka bilaabay dalka Yemen kadib weeraro ay kooxuhu ku qaadeen dhowr doomood iyo ganacsiyo oo marayay koonfurta Badda Cas iyo gantaalada iyo Gacanka Cadmeed. Intaas ayaan daawadal kusoo gebagabeynayaa Hargalka RTN oo aan kusoo qaadanay qodobo ay ka mid ahaayeen booliska Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigay rag lagu eedeeyey in falal amni darro ay ka geysteen caasimadda Muqdisho, ciidamadii ugu badnaa oo faaruujiyey saldhigyadii gobolka Shabeellaha Dhexe kuwaasoo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadanay Xuutiyiinta Yemen oo ku hanjabay in gantaalo ay ku weerari doonaan caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Intaan barnaamijkan barnaamijka xeeb kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.